Waxaa loo dheg taagayay ayaamahan laba arrimood oo xisbiga laga sugayay inuu war ummadda ka siiyo. Toore waxaa weeye wadahadalladii saddexda xisbi ee arrimaha doorashooyinka. Muddo dheer baan wada hadlaynay saddexda xisbi iyo gooni gooniba. Anigoon tafaasiil u gelayn, ummadda waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay natiijo la'aan ku dhammaatay oo waxay saddexda xisbi isla qaateen oo meel isla dhigeen si ay noogu suurto gasho habsami socodka doorashadu inaanay natiijo laga gaadhin. Tafaashiisheeda iyo cidda ee dalana war gaaraanu ka soo saari doonaa. Waxaa kaloo iyana jirtay safiiro dalalkii daneeyaashaa ka socda oo aada u culus inay noo yimaadeen oo ay canaan la yimaadeen oy digniin la yimaadeen oo yidhahdeen haddii doorashada iyo dimuqraadiyaddu horusocodkeedu hakado in Somaliland aanu tala dambe isaga noqon doonno, sidaanu xolo qaban lahayn, sidaanu caawin lahayn. Iyadana mowqifkii xisbiga waanu u sheegnay, axsaabta kalena way sheegtay, iyana talooyin bay keeneen wax ku oola oo haddii la qaato wax tari lahaa. Taasina tafaasiisheeda waanu geli doonaa. Iyana war buuxa iyadoon la siin nimankii wax lagu heshiis yahay aanay qaadan ayay tegeen. Dee waxay yeeli doonaanna iyagii u taalla iyo warbixintay soo celin doonaan. Ninkan waa nin muwaadina, muwaadin Somaliland weeye, nin dalkan iyo dadkan laga xiga maaha. Waa maalgashadaha ugu weyn ee Somaliland maalgeliyey, iyadoon cid kale lacag iyo shirkadaha ajnabi. Waa ninka Coca Cola keenay 20 milyan warshad ah oo maantana halkay marayso iyo marketka haysato iyo potential earningskeeda marka la eego dhowr boqoloo milyan maanta lagu qiyaasayo. Wuu garnaqsaday. Annagu sidii xukuumadda waxay hadashay dee baankii iyo dowladda Jabuuti ee wakiil ka noqotay. Waxaan taariikhda la aragoo la macal baa dhacay. Nimankii dhexdhexaadka noqon lahaa ee weliba muwaadinkan xaqiisa u dooni lahaa way xukumeen. Madaxweynahana xukumay. Afhayeenka madaxweynuhu madaxtooyada wuxuu ku hadlaa afka madaxweynaha. Wuu xukumay, wuxuu yidhi waa tuug dambiile ah oo dal shisheeye soo dhacay oo halkan la soo galay. Wuxuu ku eedeeyey inuu xasillooni darro dalka ka abuuray. Wuxuu ku eedeeyey inuu ictiraafkii dib u dhigay oo wax u dhimay. Madaxweynihii aynu doorannay ee ummaddu dooratay inuu maanta dowlad shisheeye, Jabuuti waa dowlad shisheeye, ama aynu walaalahaano ama deris ahaano, waa inoo kala xadaysantay sovereignty-geennu. Laba qaranoo derisaynu nahay, laba qaranoo isku milmo ma nihin. Waxaa dhacday inuu wakiil xukuumaddu iyo madaxweynuhu u noqdeen dowladdii Jabuuti. Waa aad iyo aad looga xumaado, ummaddiina kala qaybisay, qarannimadeediina shaki gelisay. Lagama filayn maanta inay xukuumaddu mowqifkaa qaadato. Waxay ahayd dowr shariifa inay qaadato oo dhexdhexaada oo arbitration ah oo isu soo jiida oo xog urursi ah. Intiiba ka gaabisay. Maantana wax lagu aaminayaa oo arrintaa lagaga aaminayaa ma jirto.